Asalaamu calaykum. Maanta waxaanu ka hadlaynaa UTI. UTI waa maxay? Waxa weeyaan infectionka ku dhaca wadada tuumbada meesha kaadida. Marina meesha maxaa ka dhiga infection u keena? Dhageyso videoga, waad yaabaysaa sababta. Number one, bacteria imbalance. Bacteria imbalance waa maxay? Waa haddaad qabtid H pylori, candida, ama haddaad qabtid neerfaha calooshaada ay khalkhalsan yihiin, aanay hagaagsanayn. Waxaa ka midana IBS iyo IBD iyo dee haddaad tahay qof kulleyba xanuunsanaya oo bakteriyadaada jirkaagu aanu hagaagsanayn, daciif yahay, wadada kaadida infection way ku dhici kartaa. Waa number one. Number two waxa weeye haddaad qabtid stress badan iyo daal badan. Sidee u muuqan kartaa? Shaqadaada in badan waa taagan tahay, in badan waad shaqeysaa, nafsiyan happy ma tihid, raaxa ma dareentid. Waxaasoo dhan dumarka bakteriyada khalkhal way u keentaa. Iyo maxay kale, Maryanay? Hablaha la qabo hadalkan ku socda waa haddaad ninkaaga u tagtid ama ninkaaga ku yeedho adigoona dooneen, yani adigoona naftaada jecleen iska samaysid, waad keeni kartaa infection. Taasna ma faahfaahinayo leanna waxay u baahan tahay muxaadarad u baahan. Number three, waad yaabaysaa, waxa weeyaan mercury. Mercury waa maxay? Heavy metals oo jirkaaga gala, especially dumarka ama dadka ka shaqeeya dhakhtarka ilkaha. Ilkaha waad fursa fursa fursa, laga yaaba inaad biro ama waxyaabo amalgam baa la dhahaa, mercury inuu jirkaaga dhiiga galo, way ku keenaysaa infection, especially dhakhaatiirta heedhe ee doonaya mercuryga inay jirka ka saaraan, oo deetana laga yaaba inuu dhiigooda qofkii raacay, ama dhakhtarku hadduu in badan ka shaqeeyo, dhakhtarka ilkaha dee mercury ka shaqeeyo, inay isaga xataa hadday dumar tahay ay u keeni karto UTI, Blasenentzündung. Subxaan Allah. No, yo, of course biyo badan ma cabtid, yani taas wata ugu sahlan. Ya xalku waa maxay, Maryanay? Biyo badan cab, shaax nooc kasta cab, sinjabiil, minti, nacnaac, karkadee, parsley. Parsley waxaa la dhahaa baqduunis, kuwa balbalaaran. Xataa baqduuniska haddaad shax ka samaysid ama baqduuniska haddaad karkarisid, xataa baqduuniska waxaa la iibiyaa parsley, maxaa dhahaa, parsley extract, isagoo saliidaa jira, isagoo capsule baa jirta. Dadka mercury qaba ee dhakhtarka ilkaha ama ilkahooda hadday jirkooda de mercury ay gashay, waa lagaa safeyn karaa. Waxaa jirta juice laga sameeyo mercuryga. Of course bacteriadana ilaali, bacteriada imbalanceka balance ku soo celiyo. H pylori iska daweeye, candida iska daweeye, gooryaan iska daweeye, calool istaaga iska daweeye, biyo badan cab, cuntadaada isku dheelitir, cunto nafaqo leh cun, cunto jirkaaga hagaaji. Iyo talada saddexaadna waxa weeyaan stress iyo daal hadduu ku qabo, noqo qof kalsooni leh, noqo qof seexanaya, shiibsanaya, bahashi kuleed saar, maxaa la dhahaa, bahasha kulul saar meesha areada ku xanuunaysa hoosta, nasashada badi, naqaska badi, relax noqo, dumar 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 noqo, dumar ma garatay, feminine noqo. Ilaahay raaxu kuu abuuray, rafaad iyo daal kumuu abuurin. Xataa haddii waalidkaa taa fahmi waayaan, adigaa kugu filan ina fahantid inuu Ilaahay kuu abuuray nasashada. Tii sariirta soo hadhay, ninkaaga waxaa ku tiraahdaa ma doonayo, ama markaa aad yani naga daa taas. Asalaamu calaykum.